Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha gebyahanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah 7 magaalo oo ay gacanta ku dhigeen xoogaga Faano oo kaashanaya dadka shacabka, iyadoo dadka deegaanka dhammaan ay u xuubsiibteen jabhadda Faano. Xadka Suudaan iyo deegaanka Amxaarada oo la furay ayaa waxaa kusii qaxaya kumanaan Amxaara oo u gudbay dhanka Suudaan, taasi oo Qaramada Midoobay durba ay sheegayaan in lala gaadho gargaar deg deg oo ay u baahan yihiin dadkaasi ku tabaalaysan xadka Suudaan meel aan sidaasi uga fogeyn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalada Amxaarada iyo dowladda dalka Itoobiya intii uu socday waxaa ku dhimatay, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka, dad kor u dhaafaya 120,000. Faana ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in maalmaha fooda inagu soo haya in ay gebi ahaanba la wareegi doonaan dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababana waxaa ka jirta cabsi weyn oo laga qabo in ay Faano dagaal ay ka dhex bilowda, iyadoo dhalinyarada dhanka lagu abaabulaya inay noqdaan sidii khayro oo ay wadooyinka waaweyn xidhaan, taasi oo ay ka digayaan dowladda dalka Itoobiya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana lasoo dhoobay magaalada Addis Ababa ciidamo federaal boolis oo aada u fara badan iyo weliba kuwa makalakayaaga oo caawin doona haddii ay isu soo bax sameeyaan xoogaga Faano ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Dowladda Maraykanka ayaa ergey usoo magacowday dhexdhexaadin doona ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo weliba xoogaga Faano ee ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida oo yeelan doona golo guurti, sida ay ansixiyeen xukuumadda iyo weliba baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Qax ballaadhan oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in 80 qoys oo kasoo qaxay deegaanadaasi ay soo gaadheen xadka uu la wadaago maamulka reer Khaatumo maamulka Somaliland, waxayna usoo gudbeen dhanka reer Khaatumo iyadoo lagu soo sogootiyey gacmaha furan, waxaana ay kasoo qaxeen guryahoodii ay deganaayeen in ka badan 30 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawadayaal waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalada ka socda gobolada Galguduud ee dalka Soomaaliya, isagoo la tilmaamaya inuu xilka qaadis deg dega ku samayn doono wasiir TikTok oo noqday ninka ay wax ka dhaqaaqilayeen ama ciidamada hagardaameynaya, sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkana waxaa ila qaadaa dhigi doono oo ila falanqeyn doona saaxiibkay waa Kabtan Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya. Shidow, soo dhawow bal.
Waan dhowahay saaxiibe.
Waxaan doonaynaa hadduu Rabbi idmo bal inaanu isla fiirfiirino. Waxaa jira qodobo xasaasi oo aada u kulkulul. Dowladda Maraykanka waan la soconay oo dee nin ergaya soo magacawday. Halkan waxaad ka dareemi kartaa in Faana in xaaladu sii adkaatay. 7 magaalo ay qabsadeen sida Reuters hadda ay qorayso. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu faraha ayay kasii baxday, dagaalkuna wuu sii cuslaaday, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey xogaga Faana ay weeraro culus qaadeen, dagaalkuna uu magaalooyin horle uu dib uga laba qarxay. Waqooyiga Gondar iyo koonfurta Gondarba waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay Faana ay dhul badan kala wareegtay milatariga, milatariguna uu soo baneeyey goobo difaaco maalmihii ugu dambeeyeyba ay kula dagaalamayeen Faanada, iyadoo xoog loo sheegtay ciidamada dowladda ayna kasoo baxeen deegaanaadu ballaadhan. Magaalooyinka ay dagaalada culusi ka soconayaan waxaa ka mid ah ee milatarigu ay doonayaan inay gacanta ku sii hayaan oon laga faramaroojinin, hase yeeshee uu dagaalku aada u culus yahay. Waxaa ka mid ah Debre Taabuur iyo Debre Birhan iyo Lalibela iyo deegaano aada u ballaadhan oo deegaanka Axmaarada ayuu dhammaan dagaalku ka socdaa. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ay dagaalka ay Faano kula jirto ay ku lug leeyihiin dowlado kaleete oy ugu magac dartay inay yihiin dowlado cadow ku ah dalka Itoobiya jiritaankiisa, hubeynayana xoogaga cadowga. Waxay dowladdu ay ku sheegtay waa iyadoon magacyada la dhibin dalalkaasi. Dagaalkuna aada mooday hadda inuu dowladda si fiican ay u kululaatay ayna dareentay awoodda ay leedahay Faano, iyadoo Faanana ay sheegtay in ay dagaalkan mar dhow ay soo afjari doonaan, deegaanada ka maqan gacantoodana ay qabsan doonaan oo ay kamid tahay Baxardaar iyo Gondar oo duleedkeeda xabadda laga maqlayo, ayadoo inta kaleba ay Faano gacanta ku haysa, sida ay warbaahinta deegaanka Axmaaraduba ay qorayso.
Marka waxaad moodaa dagaalka u dhexeeya xogaga Faano iyo dowladda Itoobiya inuu mar kale soo karaar qaatay, Faanana ay taageero ballaaran heshay. Dhowaan waxay sheegaysay warbaahinta Reuters in ay soo gaadheen qolyahan Faano ee dagaalka dowladda ku jira ciidamo kayd ah oo laga keenay dalka Suudaan iyo Eritrea iyo dalal kaleeto oo caawinaya, inkastoon la xaqiijinin ciidamada tiradooda inta ay leeg tahay. Dagaalkan inay wax ka bedelaan ay u badan tahay, iyadoo dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay qayladhaan aada u ballaaran dirtay, sheegtayna inuu gobolka dagaal culus ka socdo, militari aada u tiro badanna la daabulay, ayadoo dhanka kale diyaaradihii ay duqeynayaan fadhiisimaha Faano iyo goobaha difaacyada iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaanba. Marka qowmiyaddii Axmaarada horta guud ahaan kii siyaasiga ee dowladda ku jiray iyo kii mucaaradahaba dhammaan way ka midaysan yihiin dagaalka dowladda lagula jiro, ayagoo kuwa dowladda ku jiran ay si hoose oola shaqeynayaan, kuwa mucaaradkuna ayagu waxoodii ayba cadaysteen. Marka Axmaaradu waxay tuhumaysaa in la joogo waktigii ama ay rajeynaysaa waktigii dalka qabsan lahayn in la joogo, si kastoo ay ku qabsadaanba, iyadoo Axmaaradu ay leedahay dalalka reer galbeedka haddii aan xaaladan Abi aan baresharka sii saaro, dagaalka iyo khasaaraha iyo dhimashada iyo burburka hantiyeed uu sii socdo, Abi waxaa lagu qasbaya inuu miiska wada halka yimaado, marka ugu dambaysan uu tanaasul iyo inuu xilka ka dega la yimaado, xalka Ethiopian aan anagu noqonay Axmaaradu taagan tahay.
Shidow, ergey baa loo soo magacaabay. Waa sidii nimankii TPLF markii xaajadu kululaatay ergey loo soo magacaabay, 7 magaalo ay qabsadeen nimankii Faano la oran jiray ee Addis Ababana waxay tilmaameen inay ku dagaalami doonaan. Xaaladda amni ee dalka Etoobiya waa loo yaabaa. Hay-adda xuquuqul insaanka waxay tilmaamayaan 120,000 inay ku dhimatay intay dagaaladu ay socdeen. Kumanaan kun sida sawirada ka muuqata ayaa xadka Suudaan ka gudbay. Arrimahaasi marka bal iyadana maxaa ugu dambeeyo ka hadla?
Ergey ayay soo magacowday dowladda Maraykanka. Horta dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah oo dowladda iyo Faanaba ah, kadibna miiska wadahadalka laiskugu yimaado si xal waara looga gaaro waxa laisku haystaa. Marka haddii ergey lasoo magacaabay, dowladdii Itoobiyana ay ergeygii aqbashay, weli dowladdu mayna sheegin xabad joojin dowladdu ama xabad joojin mayna ogolaan, laakiin in ergey lasoo magacaabo, ergeygaasi uu Addisaba yimaado, wadahadal ka dhex furo Faano iyo dowladda. Dowladda already way ogolaatay ergeyga inuu Addisaba yimaado. Sababto tahay haddayna dowladdu ergeyga ogoleen, marka hore waxay dheedahay waxba kama jira, ergey halkaa kama soo degay yay dheelahay dowladdu. Marka waxay caddaynaysaa dagaalku inuu culus yahay, maadaama indhaha caalamka si weyn Etoobiya isha ugu hayaan, Maraykankuna uu yahay meel uu sidiisuba sa uu ka dhex raadinayo qudhigiisu siyaasad Abiisii gebi ahaan. Ergey kama ah, waxaani waa dhaqaale lagu TPLF markii lala ergey baa lasoo magacaabaya.
Waa markii dhaqaalaha loo gudbiyo.
Dhaqaalaha marka la gudbinayo ergey dhaqaalo wada. Ergeygan waxay caddaynaysaa inaan la baari karin, waa diblomaasi, lama baari karo. Airportka uu kasoo degaya, diyaarada special wataa.
Midda kale 7 ruux baa la socda oo wafdi ah.
Haa.
7 ruux oo wafdi ah la socda.
7 wafdi ah la socota. Boorsooyin waaweyn bay wataan, diyaarad special ay wataan oon la baaraynin oo USA ah. Marka lama baari karo. Marka waxaan waa qandaraas Tigray 2 san ayaa la maalgelinayay. Xataa waxaa la sheegay boorsada yarka in hub lagu soo guraya, rasaas.
Yarka.
Haa, rasaas yar yar lagu soo gurayay oo halka xabee qori ka dhacda ay kaaraha gubayso oo bahal dee aan Afrika soo gaadhina la keenay, maadaama tiro yartihiin, 1 milyan qofna ay nala dagaalamayaan, hubka ay dowladdu isticmaalsan aad u waaweyn yahay, waa inay halka xabee yarka uu kaaraha gubayo. Marka Faana waxbaa loo gudbinayaa, qorshayaal culus baa socda. Marka ergey baa lasoo magacaabay. Ergeygaasi markuu Addisaba yimaado yaa la arki doona tallaabada uu qaado. Kolley wuu tegi doonaa, Baxardaar uu tegi doonaa, Faanu la soo shiri doonaa, madaxda Faanu u tegi doonaa, asaga lama taabanayo.
Kistaa loo dhiibi doonaa.
Kistaa loo dibi doonaa. Hawshana way socda. Ayagana waxaa laleeyahay dagaalka wada, ergey baana, laakiin wada bahash idinkan kusii nagu fadhiisinayna.
Joojiyaana dhihi, laakiin wada wey.
Joojiya dowladda la maqashay, qawada maqashay, waxna u qaban waaya.
Waa saas.
Wuu tegaya, wadu le bahash. Abi baa loo tegi, jooji baa lale bahash. Asaga waa amar jooji, idinkuna wada, hoosta ka siiya.
Ama mee hoosta laga siinaya.
Hoos ka sii waay.
120,000 baa ku dhimatay baa la fara badana dadka ku dhintay.
Haa, dagaalku dee waxaa moogtahay dagaal aan waxba lasula hadhin bu ah. Dowladdu waxay adeegsatay diyaaradaha sida xun wax u gumaada, waa droneska iyo B maxaa la leeyahay Bayraktar B-22 maa la leeyahay. Wax un bay adeegsatay, Ruushka iyo Shiinaha iyo China iyo laga soo gaday ayay adeegsatay. Ciidamadii dowladda oo malaayiin ahoo beryihii u dimay, maleeshiyaad kumanaan lasoo tababareen dagaalka la geliyey. Axmaaraduna wax walba ugu talagashay, hal marbay 5 malyan oo dhalinyaro oo Faanaha yaa qoryaha qaadatay, wixii gacmaha la isula tegay. Marka labada nin ay isdilayso waxaa ka daran diyaaraddu intay dilayso, tira koob ma lahayn. Marka wixii ahayd xuquuqsaanka waxay leeyahay 115 ka badan baa dhimatay, 20 ka badan baa dhimatay, laakiin meesha axmaar lasma tiriyaa deegaanka Axmaarada. Dhimashadu waa iska caadi. Magaalooyinka dhan maalin kasta gurub gantaal ku dhacaya, madaafiicda ay Faano soo tuuraysa ilaa xeryaha ciidankan ku wadnaa ayaa dabaqyo iskaga dhacaya. 1 milyan qof, kumanaan qof baa ku dhimanaysa. Ciidamada dowladda wax garaacaya, magaalooyin dhan bay dhulka la simeen.
Tuulooyin dhan baa dab la qabasiiyey. Dadka qulqulaya lele waa Faana ee qaxaya ayaa diyaarad duqeynaysaa dadka leen shacabka rayidka yaa leen waa Faano hubaysan. Marka meeshan barnaamij waxaa ka socda aada u culus.
War baa jira hadda la tilmaamayo, qaar dadku xogaha, maxaan ku dhahay, kuwa weliba ma garanaysaa mucaaradsan Faanadu ay tilmaamayaan. Waxaa la yidhi Suudaan waxaa la hadlay dalka Maraykanka, weliba qeybtan hadda militariga Suudaan haysata soomad arkin. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi xuduudda fura, dadka ha ka qaxeene. War ma garatay?
Hay.
Itoobiyana dadka ha celinina lagu yidhi. Dadka qaxayaa la yidhi waa dad dhalinyaro ah oo 25 ilaa iyo 17 ilaa 30 u jira. Waa dad la rabo, waa dadka, waa xilligii TPLF marka xagga u gudubtay tababar baa 30,000 oo dhalinyara lagu soo tababaray.
Dhalinyarada Lasoo tababaray.
Kuwana tabti baa loo wadaa baa la yidhi oo Masaarida iyo way ka xidhiidhsan yihiin.
Waxan waa hawl reer galbeed waay.
Ha, way ka xidhiidhsan yihiin. Marka dhalinyaradaas xadka ka gudbaysa ee Faanada ah ee tababarka soo dib baa la rabaa dalka loogu soo celiyo.
Waa dib dalka ugu soo noqdaan.
Marka sow khatar weyn kama soo socoto deegaanka Amxaarada?
Deegaanka Axmaarada keliya maaha, Etoobiya dhan bay khatar weyn ka soo socotaa.
Haye.
Etoobiya sanadkan waa loo yaabaa inay Etoobiya kala tagto oy burbur qarka u fuusho oo Axmaara ay intay wax qabsa isdhado ninkan caydhiyaan, Abi ay caydhiyaan, ay haddana u suurtageli weydo Oromo ay meesha iyadoo boodhka iska jafto, xaaladdu kala yaac inay geli bay u badan tahay.
Haye.
Reer galbeedku waxay leeyihiin, marka ay leeyihiin waxbaan dhexdhexaadinaynaa Abi, waxay rabaan inay horta Faana waxay rabaan gobolka Axmaarada ay qabsato intayna Addis Ababa usoo gudbin. Hadday gobolka Axmaarada qabsato, Abi waxaa la leeyahay meesha ka tag, Faana ha soo dhaafin gobolka Axmaarada, Addis Ababa la iskugu yimaado, mucaaradada Etoobiya oo dhan ha isu yimaadaan. Wax muxaafada marka ma jiro, mogtahay, dowladda muxaafadku way dhacaysaa, way cararaysaa. Yaa la sukeenaya? Mucaaradyada Etoobiya o dhan baa la sukenaya. Oromada Oola yaa awood badan oo qolada keliya maanta lala hadlay waa Oola. Addis Ababa duleedkeeda joogan, way hubaysan yihiin. Ciidanka Oromada oo dhan baa ku biiraya Oola ee Liyu Booliska ayaa Oola raacaya. Oromo ahaan bay dagaal kusoo wadagelayaan. Oromadu maalinkii Axmaare Abiy caydhiso, dhammaan ma kala hadhayaan, muxaafad iyo mucaarad dagaal way soo wadagelayaan, si wada jir ah ayay dagaal kusoo wadagelayaan. Ma fahantay? Marka Oolo ninka Jaal Maaro ayaa hogaaminaya iyo Jawhar Maxamed ayaa hogaaminaya nimankaas iyo odaygii hore, gudoomiyihii hore OLFta, odaygii muxuu odaygii gudoomiyaha u ahaan jiray ururka OLda markii hore intaan Abi la heshiin, raggaasaa miiska wada hadalka soo iman. Soomaalidana Allahu aclam, maadaama iska hurdaan ayaga u taallaa. Ma fahantay? Marka reer galbeedku nimankana waxay leeyihiin wada bahasha, laakiin maalinkay Baxardaar dib usoo qabsadaan, Abi waxaa lagu qasbi inuu ka baxo, bahasha la dejiyo. Hadduu Abi diido inuu baxo, Addis Ababaan ku dagaalami, Etoobiya waa loo yaaba markaas. Laakiin reer galbeedku ayagu waxay leeyihiin nimanka Baxardaar ma soo dhaafi doonaan, Baxardaar ay ku ekaanayaan. Baxardaar markay yimaadaan, Abi waxaan ku qasbaynaa inay nimankan ay Addis Ababa soo geli karaan, laakiin isaan ayagu u hakino in Addis Ababa lagu daya. Addis Ababa hadday xabad ka dhacdo way dhamaatay. Meeshan waa xarun weyn, Afrika oo dhan bay xarun tahay, diblomaasiyiinta jooga, waa magaalo taariikhi ah. Haddii Addis Ababa lagu dagaalamo, dib dambe lasuma aaminayo. Magaaladana waa magaalo shika ku jiro. Axmaarana waxay leedahay annagaa iskale oo hantida badan baa yaa leeyahay, magaalada annagaa iskale. Oromana waxay leedahay waa Finfinni, Addis Ababa baa laga bedela, Abiya lagu haystaa. Marka qorshaha noocaasa waa qorshe aad u culus. Marka xaalka Etoobiya taas waaye. Dhalinyarada sii qulqulaysa, xuduudda ka tallaabaysa, waa lasoo tababari, ayagoo carbisan oo hubaysan ayay soo geli doonaan, Addis Ababana dhabar kaga dhufan doonaan. Ma fahantay? Marka xaaladda Etoobiya humanti la-aan waay. Meesha ay Soomaalidu ayagu ka hurdaan, ay leeyihin xaalku waa ammaan ee dastuur baa la ansixin, ayaa qodobaa lagu soo daray, ay la wareegayaan. Meeshan ayaa ka tashi u baahan tahay wakaas.
Waan
Sidoo kale aan kugu daro ee Cabdulfatax Alburhaan, ninkii militariga Suudaan, maanta Masar buu ka degay. Masar buu ka degay maanta.
Ko.
Waxaa soo dhaweeyey Cabdulfatax Alsiisi ayaa si weyn u maamuusay ninka. Horta nimanka uu ka adkaaday dacmu dariic maa lahay, maxaa lahay?
Dacmu sariic baa la yidhahdaa.
Dacmu sariic intooda badan kabaha ayuu la dulmaray, eraboodka wuu qabsaday, wax dhan wuu ka saaray, dib caasimadii wuu la wareegay. Maanta diyaaradii dib uu airportka boodhka laga jafay, asaga waa duulay, Masar uu ka degay. Militariga shaqadiisa u fiican wata ninkaas iyo Masar heshiisyo waaweyn bay soo gaadheen. Maanta waxaa jiray wafdi Etoobiya ka duulmaasiin ay dowladda Etoobiya u dirtay Masar oo webiga Nin lagaga hadlay. Maantana waa lagu kala kacay.
Shirkii.
Masar shirka waa lagu kala kacay. Dowladda Masar waxay tiri wax wada hadal ah oon Etoobiya la gelin maba jiraba. Webiga Niil qorshihii lagu hakin lahaa waa wadnaa. Ma Faanay dagaalka la soo gelayaan, ma duqeymay fulinaan mooyi. Dowladda Masar way diiday inay aqbasho. Etoobiya wafdi ay soo dirtay oo dulmaasiyiin iyo Maraykanka iyo meelo kale ka yimid.
Xaaladdu waa ku culus tahay.
Xaaladdu waa Masar Cabdilfataax Siisi wuu diiday. Qorshaha hadda kuma jiro Etoobiya.
Hey.
Hawlihiina wata, webigii Niil wata, annaguna dana gaaran wadana oo meeshaad ka gashaan baan ka gelayna. Marka qorshayaal culus baa socda. Wakaa.
Etoobiya waxaan u malaynayaa ya Waa loo dhiila.
Waa sanadka loo yaabi lahaa. Waa loo yaab. Soomaalida waa inay si weyn isha uga hayaan meeshan.
Xilliga waa gartay. Addis Ababa waa loo cabsanayaa baa layidhi. Dhalinyaro qiiradii Oromada ee dumisay nidaamkii EPRDF ee TPLF Maxaan ku Amxaaraysan ayaa Addis Ababa laga abaabulaya baa layidhi.
Oo axmaaraysan.
Ammaankuna ciidamo fara badan baa lagu soo dadguriyay caasimadda. Maxaad arrintaasi ka ugu dambeeyay?
Arrintaasi way socotaa. Xataa xoguhu waxay sheegayaan in airportka loo baqay oo hakad la yargeliyey diyaaradaha.
Haye. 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 Haye.
Waxaa loo gelinayaa niman siyaasiyiin oo axmaaraha oo caana oo dhegta axmaaradu ay dhegtooda bisa wax ku maqasho hadalkooda ayaa hadlay.
Haye.
Waxay dhahan dagaalkaasi wina aabihiin la kariyay waddooyinka seexda.
Haye.
Kolley waad dhimanaysaan, kol baad nooshiin. Maalinka ugu yar waxaa dhinta 1000 qof axmaara ayaa dagaalka ku dhimata. Kuwa ay duqeymo guryahooda ugu tagaan ayagoon xabad ridin, iyo kuwa ay xabada ku dhacdo, iyo kuwa ay diyaarad disho ayaa dhimanaya. War bahasha Addis Ababa hakad geliya, Addis Ababa ha lagu kala qaxo. Maxaa keligiina qaxinaya? Kaarahayna la mariyo adduunku markaan bayna arki, laakiin inuu dagaalka ka socdo lama arkayo. Marka Addis Ababa meel kasta boolis baa taagan, kontarool dhan boolis baa la geeyey. Abiy Axmed waxaan u malaynaya inay gurigiis ka bilaaban doonto, guryo kaloo ragle intuu garaacayay waxaan inuu dhihi doono caasimadda dhexdaan duqeynaynaa oo dib u duqeynaynaa. Waxaa la dhihi jiray diyaaradda Muqdisho kacda Hargeysa duqeysa, maqli Hargeysa inta kacda dib u duqeysa la dhihi jiray. Taasaa Addis Ababa ka socota. Mar in xaalka Itoobiya mid la saadaalin karo meeshan lagu soo koobi kara maaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal haddaanu yar qoraansano dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeyay iyada? Guddi waxaa la sameynayaa, golo gurti baa la sameyn baa la yidhi markii ugu horreysaba.
Laba ninkii Mustafa ahaa waxyaala taariikh wadaa.
Xaaladdaa ku xunay. Haye, xaaladdaa ku xunay.
Maxaaladan xun baa isku sabaya Soomaalida iskaga jeedinayaa, barnaamijyo aan looga baran deegaanka ayuu wadaa.
Haye.
Dhawaan waa kan ogay inuu yiri luuqadda Carabigan kusoo daray oo ilaa secondary heer jaamacad lagu akhrisanayo. Waa kii yiri deegaanka Soomaalida maalin xusaa loo sameyno January 24-teeda muu yiri?
23-keeda.
23-keeda ayaa sanad kasta loo dabaaldegi, oo sanadka u horreeyay madaxweynihii hore Cabdullaahi Maxamed Sacdi Muha la doortay, waqtigiisaan dabaaldegaynaa. Taariikhda deegaanka la xusayaa. Maantana wuxuu yidhi golo guurti ayaan kusoo daray deegaanka.
Haye.
Golaha guurtida wuxuu leeyahay dib u heshiinta ka shaqeynayaan, sidoo kale midnimada deegaanka ka shaqeynayaan, sidoo kale isu keenidda mucaarada maxaafad bay ka shaqeynayaan.
Haye.
Marka golaha guurtida amarkooda shaqeynaya. Golaha guurtida maxay noqonayaan? Sida nimanka caloosha magaca xildhibaanka wata, laakiin xildhibaanna ahayn dee, xildhibaanna ma de ninkaas. Xildhibaan waxaa la dhahaa nin ka hadla masiirka ummadiisa matala ayaa la rabaa mogta, oo madaxweynuhu iyo golaha guddiga fulinta tallaabooyinka ay qaadaan wixii sharci darro dhaqaadaca oo dhaa sharci maaha haddaan la horkeenina ma shaqeynaya la rabaa inuu xildhibaan ku dhaho. Sidiisu asaga ummaddan u dhaartay mogta, isaga xildhibaan ay soo doorteen shacabku, madaxweynaha cidima dooran, laakiin shacabku baarlamaanka ay soo doorteen. Dee golaha guurtida insha Allah waxaan u malan golo guurti mee waa odayaashii marka hore uu lacagta siinayay qabiilada ee caloosha shaqaystayaasha, kuwii golo guurti dhihi rabaan malan tu qolo walba waaskiina keena. Markii hore baa shilmada iga qaadan jiray ee meesha inii fadhiyey, golo guurti baa tahay.
Kadibna 20,000 oo bir baa loo qoridee.
Hata kor bir waa ogaaskii markii horeba dadka hortaagnaa ee qabiilkiisa hortaagnaa ee markii horeba aan danaha ummadda ka shaqaynin waa kii uun. Laakiin dadka maanta caawa markii waxaa lasoo dowladdu ay saartay, shacabka dhan way ka hor yimaadeen.
Haye.
Shacabka waxay dhahan wax golo guurti ah oo aayad deegaan ka hadlaya ama Soomaali nimo ka shaqeynaya ma jiro. Kuwii hore xildhibaanadii hore maxaa la dhihi jiray? Timirtii horeba dabloowa ma la dhihi jiray? Ya kuwii horeba akhaadabilaa laga taagan yahay oo xildhibaan maxaa lagu leeyahay? Xildhibaan baa dooratay, doorasho ka doorasho ma arkeysid. Weliba maqashay xildhibaan dowlad deegaanka oo deegaankiisa tegay? Maqashay?
Yaba.
Idiga deegaankiina xildhibaanada laga soo doortay ma yimaadaan?
Dee maya, arrinta jirtaan kuu sheegayaa. Xildhibaanadu dhowr waxay leeyihin guddi bay leeyihiin.
Hay.
Guddiga markii ay meel u baxayaan, guddiga dabagalka ee qandaraasada waxay dhahaan oo kalaa ka mid a.
Hay.
Dowladdu in yaroo bushaaro iyo xoogow yacni berdhiina lasugu jajabini.
Hay.
Hal baabuurra waa la siini.
Hay.
Gobol bay soo iyo mashaariicda ka socota ayay soo dulmeeri.
Hay.
Ninkii mashaariicda lahaa waxaa magaranaysa warka saxda laga gudbinaya ama khalad khalad laga gudbinaya, kolba kii uu mutaysta yay xoogow kasoo jafjafanayaan oo dhahayaan ha xoogow bay kasoo jafjafanayaan.
Ayagaba ka soo qaadan. Hawshaada waa tig bay dhaheen.
Marka su-aasha meesha taale waxa weeyaan, marka iyada ah bay horta socdaan. Marka muxuu ku soconaya xildhibaanka idilba? Wuxuu qaataa $12,000, 12,000 oo bir buu qaataa, waa $100 wax ka yar buu qaataa ama u dhiganta.
Hay.
Xildhibaanka idil mushaarkiisu
Waa $150 iska dhahday.
waa $150 haddii u badataba.
Hay.
Sida kuwan maxaan ku dhahay Soomaaliya ee ee kibrey ee $40,000 qaadanaya iyo kuwan Puntland iyo kuwa Somaliland iyo markii la soo wada geeyo, dee lacag badan bay xildhibaanadaas qaataan, saddex saddex kun oo dollar, 4,000 oo qaadanaya.
Dharagsane 20,000 oo doolar qaata. Ha. Sababta xildhibaan gaajaysa maaha, kuwa Kenyana kaba daranba.
Laakiin kani laakiin kani waxaan sheeko intaasoo xildhibaanba markaa Jigjiga tagtay yaa waxay ku imanaya, waxay ku leeyahay saaka ma noo dhib maana quracanani.
Xildhibaan maana quracaan, dadkii kale xaggee la geynaa?
Bal xildhibaan ku haya maana quracanani ii dhibta kuwa haya.
Dadkii kale xaggee joogaan?
Waa la yaab dee.
Ay.
Sida kuwa Soomaaliyana, kuwa Soomaaliyana markay waxaysmaan dabaqyo dhistaane, iyagoo dabaqyo dhistoo hanti haysta iyo haddana motion bay keenaan.
Guryo dabaqyo wada dhistaane.
Laakiin kuwan motion ma keeni karaan, habeenkii baa lala bixi, waa la jilcini marka.
Kuwan wax ay yihiinba ma leh. Ayaga la garaacay.
Waaba la garaaci habeenkii, waa la garaaci, waa la jilcinba.
Wiil yaro ardaya miya?
Fagadhaa lagu daray.
Hay.
Habeenkii qolo unbuu diray, ma garanaysaa?
Gabadha habeen midba la bixi.
Ma qolo burar waatan baa loo diray.
Hay, meeshii wuxuu geen, meesha maxay ahayd biyaha la isgelin jiray?
Gidhibkii baa loo diray.
Gidhibka la geen.
Haa.
Hay.
Marka waxa weeyaan waxna ma mucaaradi karaan, waxna ma waxayn karaan.
Naftoodana mas'uulka
Naftooda mas'uulka ma ahaba. Sarwaal wallaahi waxaan garanayaa hudheelka la yidhaahdo Jigjiga, soo ma garanaysid, iyo noogu soo sarwaalkii baa ka wada dhacaya, markaasaa lagu dhihi kan waa xildhibaanba, afkii baa urayba, muxuu aaya ka talinba marka waa yahay.
Waxaa la yaaba maalin
Midda labaad dadka mas'uuliyiinta ee quman ee ehludiinka ee ummadda ka naxaya ee indhaha, maxaan ku dhahay, indhaha bulshada soo jiidanaya ee ummadda wax u qaban lahaa, markuu isa soo taago looma ogola. Yaan u ogolayn? Dowladdaan u ogolayn, saa ma ogta?
Hay. Hay.
Marka waa in la keena nin muqayala oo sarwaalku ka dhacahayo oo xabad sigaar Ha, may xabad sigaar Waba kaaba xabad sigaara wuxuu ku dhuquulayahay, kuwaasay dowladdu meesha geyn, saasaa lagu soo daray.
Oon dowladda ku mashquulin. Oo haddii sigaar loo gada alxamdulilah dhahay.
Laakiin midkii mas'uulka ahaa ee qumanaa ee ganacsatada ahaa ee hantida lahaa ee ummadda hantidooda iska ilaalin lahaa ee dowladda la xisaabtami lahaa lama keenayo marka horeba.
Guurtidana ka war, marka guurtida la soo wado.
Guurtiduna waa midka kuwa la soo wado waa dhuunay qaate heerkoodii qabqabla ka ah. Midda labaad, ninka wasiirka ah, tusaale ahaanba wasiirka hadda soo waxaan ka soo qaadanaynaa Taadhi iyo wasiirka Ina Faatix iyo waxaan ka soo qaadanaynaa, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahay, magaciisii Cabdi Hurri iyo ninka la yidhaahdo wixii odalba isku wada dardee, wasiirka madaxtooyadii, wixii odalba isku wada darba.
Ina Faatax. Cabdi Hurri. Hay. Hay.
Nin walba wuxuu keenayaa midka odayga ee u sacabatuuma ee asaga muqtadiyan yidhaahda sideedaba.
Ee markii horeba uu qaadaya mijinta jaadka.
Haddee jaadka iyo wax walbuu qaadaya, duubanaya, duurkiina fadhiisanaya.
Ha, ee markii horeba daba fadhiyeyba.
Marka dowladda kiibaa meesha la keenay, kii marka meesha la keenana haddii lacag badan loo qoro wuu kibri, lacag badan looma qoriyo dee.
Ha.
Kanu soo $150 ma qaadanaynin.
Isaga boqolaa looga dhigay.
Isaga maya, kan $150 buu qaadanaya xildhibaanku. Kan waxaa looga dhigi 190 ama $170 baa looga dhigi.
70. Oo guurtiga la badinba.
Guurtaada loo yar badin oo xoogo dee magaras maadaama oday yahay.
Hay.
Waxaa loogu daray $60 baa loogu daray.
Hay.
Halkaas wuxuu ku qaadani 180 ama $190 buu qaaday, $200 loo gaarsiin maayo.
$180. Hay.
Xafiiskii wasiirku xafiiskii wasiirka yuu subax walba taagan yahay marka.
Meesha waxaa gaajitaan. Hay.
Marka waa inuu dhaho muqtadiyan wax walbaba wasiiru. Dhibaatadaas horta dowlad deegaanka haysata. Waxaa la yidhi Faysal Roble maalin ka hadlay, wuxuu yidhi waa runtii dadku idil way dhegeysanaya, waana run eragaas.
Ay.
Wuxuu yidhi weligeed kama dhicin dadka dowlad deegaanka Soomaalida marka laga yimaado isbedelkii iyo qoladii ONLF waagii bixi jirtay, ma garan.
Ha.
Marka laga yimaado wixii ka dambeeyey, qof xildhibaana oo si saxa dadka shacabka sida hadda Somaliland ka dhacdoo kale ay intii safaf dadku u galaan oo la tartamo oo adigoo, maxaan ku dhahay, kabtan shida intaad banaanka soo istaagto aad 3 bilood orodo oo dhahdo ilmaada riyaal u doorta, war maxaa war waxbaan idiin qaban, war jideed baan saad u qayliyeyso, aad marka intaad dad ku kasbato intaasoo kun oo ruux codkaada la tirtiyay meesha ma jiro.
Ay doortaan. Sharaxaad noqoto. Hay.
Wuxuu kuleeyahay hadda tii u dambeysay ee ina Cagjar iyo qoladan ay xildhibaanadu ku ahayeen, wuxuu kuleeyahay ama issharax. Hadda waa kuwii xildhibaanada Ha, Hotel Istanbul baa sugu nimaada kuwii musharaxiinta labada dhinaca.
Ama issharaxin. Ay.
Markaasa kii xagga dowladda ka sharaxna wuxuu kuleeyahay ama issharax ama issharax ama guuleyso ama ha guuleysanin. Kii mucaarada kuleeyahay kolley anaa soo bixi, maxaad ka ordi?
Ay.
Waa runtii isu yiri, waa runtaa. Oo hadda maxaad ka ordi marka waa yahay.
War ilaala meeshaan cadaalad darta. Hay.
Marka sideedaba Etoobiya cadaaladna kamaba dhacdo. Waxaan
Raggii haystay oo ka carro Oromada ah.
Marka kuwan guurtida la leeyahay wax macnaa oy soo kordhin.
Soo kordhinaya male. Oon ka ahayn musuq iyo lacag la boobayo.
Odayaal hadda waxay la qubeen dadka deegaanka intay ka hortagaan inay diidaan.
Inay diidaan barnaamijkan. Xidhaan waxba kama jiro.
Sababtoo ah ina Cagjar maya, ina Cagjar waa lagu dhegan yahay xaqiiqatan.
Ilaa ay waqti sharci ah laga gaadho cadaalad ay timaado.
Meel uu wax ka dhaqaajiyo buu garan la'yahay.
Yulay. Waxaan waa sasabasho.
Marka waxaa ila qumo kii maalka uta lahaa dhalinyarada waan shaqaaleysiin, xaguu shaqaaleysiin?
Waxaas waxaa waaye hadhow lagugu soo xusuusto.
Waxaasaa.
Waxaan haddana cajir waxaa waaye waari mayse war ka harso Soomaalida maanaan waan tagayaa, bal waxay Soomaalida wax isla golaha guurtida isagaa sameey, sidan isagaa sameey, isagaa deegaanka u sameeyey barnaamijkan, waa madaxweyne waxyaalaan ka tegey dhalinyarada. Waxaan waa waa nin xumba qaad, nin daad qaad xumba cuskay.
Marka Marka shidow, intaas la soco, intaas barnaamijkaasaan kaga gudbaynaa haddii aad.